Soo dhawow wasiirka beeraha iyo waraabka ee dabcan Hirshabelle, mudane Maxamed Sheekh Maxamuud, TV qaranka laga daawanaya. Wasiir, bal ka waran shirka goordhow furmi doona ee dabcan oo looga hadli doono maalgashiga ee Soomaaliya, ka waran?
Bismillahi raxmaan.
Soo dhawow wasiir, dabcan shirkan oo goordhow ka furmi doona halkan ee magaalada Muqdisho, dabcan ka waran shirkan muhiimadu leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid Rashka, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Shirkan goordhow furmi doono oo haddii Alla idmo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud uunoo furi doono, waa shir muhiimad gaar ah u leh dalka Soomaaliya iyo wax soo saarka waddanka oo dhanba. Marka waxaana rajaynaynaa sida isbeddelka hadda uu ku socdo waddanka inuu sii kordho wax soo saarka waddanka iyo amniga sidoo kale.
Waa gartay wasiir Maxamed, marka Hirshabelle shirkan dabcan way ka qayb galaysaa, maxay la timid maanta shirkan?
Hirshabeelle shirka ay ka qayb galayso, horta marka hore wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Hirshabeelle waxaan rajaynayaa inay tahay hooyadii wax soo saarka oo waddanka. Sidoo kale waa meelaha ugu muhiimsan in la maalgashto waddanka. Waxaan rajaynayaa in ay maanta shirkadahan waaweynka oo internationalka isugu yimid in ay ka soo bixi doonaan shirkado badan oo waddanka maalgashto, gaar ahaan Hirshabeelle.
Waa gartay. Dabcan shirka waxaa aad looga hadli doonaa waxyaabaa ka mid tahay dhiirigelinta ee maalgashiga beeraha dalkeenna, iyadoo ay ka qayb galayaan maalgashiyaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah. Sidee shirkan looga wada faa'iidaysan karaa si loo yareeyo waxyaabaha dalka lagu beeri karo iminka dibadda laga keenayo, si loo yareeyo shirka, si loo faa'iidaysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa waxyaabo badan haddii waddanka uu helo maalgashiyaal caalami ah. Waxyaabaha waddanka laga soo dhoofinayo oo inta badan bannaankana laga keeno waxaa ka muhiimsan wax soo saarka waddankeena. Sidoo kale hadda waxyaabaha gaarka ee Hirshabeelle aan ku ammaanayo ama ay caan ku tahay waxaa ka mid ah bariiska Hirshabeelle ka baxo. Inta badan waxaa lagu isticmaalaa waddanka gudihiisa, gaar ahaan Hirshabeelle. Wuxuuna u gaar yahay taas isteedyada kale ama waddanka intiisa kale aan uga dugannahay. Waa producti aan sheegan karno maanta, aan dhihi karno Hirshabeelle uu u gaar yahay. Waa sida isteedyada kale waa ka mid nahay, waxaan kaga mid nahay wax soo saarka kale sida galeyda, digirta iyo muxuu ahaa sisinta. Waa waxyaabaha isaga midkana, laakiin waxaa noo gaara Hirshabeelle, waxaa u gaara wax la yidhahdo bariiska loo yaqaano weli bariis barow.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Hirshabelle sidee u dhiirigelisaa ee maalgashiga in la maalgashto ee beeraleyda ganacsada ay maalgashtaan? Hirshabelle sidee u dhiirigelisaa?
Hirshabeelle beeraleyda waxay u dhiirigelisaa siyaabo badan oo ay ka mid tahay in dadkii la isu keeno beeraleyda ah, la waco, la wacyigeliyo, sidoo kale in loo sameeyo maxaa la dhihi jiray abuur in la siiyo oo beerti la yidhaahdo war beeraha tacbada, beeraha maalgashada in lagu yidhaahdo. Waxyaabaha lagu dhiirigeliyay ka mid tahay. Waa kan hay adaan mudan.